Sidii marka horeba aan idinka tusnay runtii shaashadda aad ka daawanaysaan halkan, waxaa isaguna weli nala jooga Cumar Cabdi oo isaguna ah guddoomiyaha cayaartooyda North Stars. Bal ka warran adiguna sanadkan sidaa ugu soo diyaar garoodeen cayaarihii lagu qabtay garoonka Easter Shiner?
Wallaahi aad bay u wanaagsanay sidaan ugu soo diyaar garownay, inkastoo aanan gaadhin meeshan doonay inaan gaadhno, because markaan bilownay waxaan rabnay inaan koobka qaadno. Semifinal baanu gaadhnay, markaas waana laga badiyey, marka we were disappointed.
Runtii sanad walba waxaa la yidhahdaa kooxda North Stars dadaal aad u fara badan iyo diyaargarow dheer ayay u soo galaan cayaaraha, haddana meel dhexay ku haraan. Cilladda xaggee bay ka jirtaa?
Cilladii wallaahi ma jirto. Inta badan waxay ahayd horta bad luck bay ahayd. Marka si wanaagsan baanu mar walba usoo diyaar garoobi jirnay hadday tahay Northern Stars. Historygeygana qof walba u yaqaanaa oo tournamentka ka ciyaara Somali Weeka. Marka waxaa jirtay saddex jeer aanu qaadnay koobka, laakiin intii dambe bad luck baan nagu dhici jiray intii dambe. Marka semifinal baan ku hadhi jirnay, laba jeer baan semifinal ku hadhnay.
Cumar, meeqa sana ka qayb galaysaan cayaaraha Somali Week ee lagu qabto magaaladan Toronto?
Anigu waddanka waxaan imi since 1992, since ilaa iyo 1992 baan ka qayb galaynay anigu intaan ogaa, laakiin Northern Stars waxay ahaayeen tiimamkii ugu horreeyay ee bilaabay Somali Weeka.
Cumarow, cayaaraha in lagu kala qaybsan yahay oo laba meel lagu kala qabanayo oo laba urur oo Today iyo Sooska la yidhahda ay wadaan, adigu ogaalkaaga waa ahayd, soo maa?
Waan ogaa, haa.
Marka kala qaybsanaantaas adigu see u aragtaa?
Wallaahi aad baan anigu uga xumahay in Soomaalida laba meelood lagu kala qabto. Waxaan ahaa inamadii ugu horreeyey Northern Stars ku jiray, ilaa iyo berigii la abaabulay ku jiray baan ahay. Aad baan uga xumay ilaa iyo last 6 years la kala baxsanaana waan ka soo horjeeday sheekadaas. Laakiin qof iyo team wax kaliya waxay wax ka samayn karayaan ma jirto. Waxa wanaagsan in Soomaalidu isu yimaadaan sidii berigii hore wax meel loogu wada qaban jiray in meel lagu wada qabto.
Cumar, laakiin adigu qof ahaan markaa fiiriso, maxaa u malaysaa in laisku haysto?
Wallaahi wax weyn oo jiraa ma jiraan, to be honest with you, laakiin waxaa jira waxyaala yararoo personal ah oo dadka individual ahaan dadka dhex galga oo qof walba uu qof kale wax kale ka tabanaya maaragtay. Laakiin waxaas waa wax aad u yar, lagana wada hadli karo, haddii laysu yimaadana la dhexdhexaadin karo weyaan.
Cumarow, dad baa qaar baa waxay leeyihiin cayaartooydii Soomaaliyeed ee runtii magaca iyo maamuuska ku lahaa isboortiga ha ka dhex baxaan maamulka iyo guddiyada farsamadaba si jiilka cusub ay arrintani ula wareegaan. Taas ma ku raacsan tahay adiga?
Aad baan ugu raacsanahay. As long waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan in Soomaalidu isu yimaadaan, because berigii ugu horreeye la bilaabay lagu ciyaari jiray Centennial, Soomaalidu waxay ahayd one bay ahaan jireen, waa laysu wada iman jiray, faamiliyadooda iyo dadka o dhan baa wada iman jiray, waxaa iman jiray dadka o dhan baa dhinaca Scarborough iyo Westgate meel walba ka wada iman jiray. Marka haddii meel lagu wada qabanayo, wax la wada samaynaya Soomaaliya ahaan maaragtay, aad baan ugu faraxsanahay, waanan ku raacsanahay.
Waxaad ku raacsan tahay in dadkii runtii magaca isboortiga ku lahaa, runtii cayaaryahanadii legendiga ahaa, gaar ahaan tababaradii, gaar ahaan garsoorayaashii, niman odayaala ilaa sanadihii 1950-kii cayaarayey, taraabuunkaa saaraysa, soo maa?
Aan dad badan baa jira walaal oo horta wanaagga Soomaalida wada. Dad badan baa jira oo waxyaalaha ka soo horjeeda oo jecel inay waxyaala sameeyaan. Waan ku raacsanahay in meel laysugu wada yimaado oo dad badan oo imika ku dhex jira oo waxaan xumaan iyo waxaa wadwada in laga saaro oo dabadda la fadhiisiiyo. Dad baa jira aad u wanaagsan oo waxaan jecel inay Soomaalidu meel ku wada ciyaaraan. Dadkaas inay weli ku jiraan oo ay waxaan hogaamiyaan, ay waxaan wadaan, way ku wanaagsan tahay.
Marka waxaad leedahay qaar ka mida wey ayaga maaragtay inay ka baxaan isboortiga, qaarna ay ku jiraan ya?
Ah, absolutely.
Marka ma laga yaabaa laftigooda inay u arkaan cadaalad darro, maadaama ay isku waqti ahaayeen, in qaarna la yidhaahdo dadka qaska ku wada isboortiga waa idinka, qaarna in la yidhahdo dadka maaragtay isboortiga wanaajinayaad ka mid tihiin? Ma laga yaabaa laftigooda in aadan cadaalad u samaynin?
Maya, horta Soomaalidu ku mahmaahi jirta walaal, gare laba nin kama wada qosliso, ma ogtahay? Markaa dadku kolley iyo kolleyba qof baa haddii maanta qof la yidhaahdo waxaa kuma wanaagsanida waa lagaa qaaday, qofkanaa loo dhiibaya, qofkaas happy ma ahaanaya, ma garatay? Laakiin dadku hadday isu wada yimaadaan oo meeting la wada sameeyo, la yidhaahdo dadkiinnii hore waxaan samayn jiray waxa aad ka gaadheen ma jirto, ilaa iyo last 6dii sannadood ee ugu dambeeyey laba dhinac baa lagu kala qabanayay, Soomaalinimaduna saa way ku dhimanaysaa. Haddii la yidhahdo step aside, dad kaloo cusub baa imanaya oo xaqa eegaya oo xaqdarre eegayn siday dadka kale lahaayeen ama ay samayn jireen. Marka I don't think inay diidayaan.
Cumarow, runtii ma loo kala qaybin karaa guddiga maamulka in dadka jiilka cusub loo dhiibo, guddiga farsamadana dadkii kubadda soo cayaari jiray in loo dhiibo?
I think so, yeah. Waan ku raacsanahay anigu.
Runtii su-aashan ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii Ilaahayna gaarsiiyo sanadkan, sanadka soo socda 2009, kooxdii North Stars garoonka Easter Shiner ayaa idin calaamadaysan, soo maaha, mise in meel lagu wada cayaaro?
Annaga haddaanu nahay Northern Stars, waxaa noo calaamadsan meeshay dadku isugu wada imanayaan ee wanaag dad ay wan lagu wada noqonayo Soomaali ahaan, ee meel laysugu imanaya, meel laysugu keenaya ayaan anagu haddaan Northern Stars haddaan nahay ayaanu support garaynaynaa, ayaanu raacsannahay 100%.
Runtii su-aal aan rabay inaan weydiiyo tababaraha, balse adigu aad nasiib u yeelatay. Sidaan ognahay, magaaladan Toronto waxaa ka jira ururo dowladdu ay aqoonsan tahay. Ururadaasi qayb ma ka yihiin qaybsanaanta isboortiga?
Qaarna way ka yihiin, qaarna kama aha, to be honest.
Marka idinka ururkiina Today, ma jira ururadaasi kuwo ka mid oo idin raacsan?
Maya, annagu Northern Stars ahaan, aniga iyo Khaalid iyo inama kalaa jira oo always teamka wada, oo wax hadday financial tahay, hadday waxyaalo badan oo kale tahay, dad kaloo na caawiyaana way jiraan. Ma haysano laakiin dad group ahaan ah oo noo caawiya annaga gooni ahaan.
Halkan haddii aad wax uga soo jeedinayso dadkii runtii kooxdiina North Stars gacan idinka geystay, dhaqaalaha idiin sahlay, waxyaabo fara badan, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan.
Aad baan ugu mahadsanaya horta inaad isiisay jaaniskan inaan dadkii ugu mahadnaqo, hadday tahay in ay nagu actually lacag ahaan ay nagu raaceen, ay na siiyeen annaga, hadday tahay inay ideooyin nagu soo kordhiyeen and everything. Marka waxaa ka mid ah Dahabshiil, waxaa ka mid ah Sinai, waxaa ka mid ah qofka ugu weynee waxaan aad u sameeyeyna uu yahay Khaalid Xasan, coachkayga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad jaaniska ay siisay inaan kuula hadla maanta.